Dadka ganacsatada oo waddada ku shaqaystana dhib badan ay ku qabaan.
Fadhiya ganacsiga waa ku shaqaysa weyne, miiskaas cabitaanka irsaka ka raadiya.
Maamulka degmada horta wuu ka warqabiyaa cilladda jirto, maxaa yeelay maalintii bulaacadda la sameynaya ilaa haddeertaan maamulka iyo degmada iyo gobolka way nala socdeen. Codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xaaladdan annaga aan ku jirno xaalad mar walba dhibaatadeeda ay taagan tahay waaye.
Nimco kasta oo ka da'da magaalada Muqdisho waxa ay leedahay nusqaanteeda. Waddadan aa u jeediin waa Daalo. Inta badan waxaa ku dhiban gaadiidleyda, khaasatan dadka bi'ilada ku shaqaysta ee mara waddadan. Inta badan waddadan waxaa iskaga gudbo ganacsiga, iyadoo inta badan qudaartu ay ka soo galaan magaalada Muqdisho waddadan markay soo aadayaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Roobkii xalay da'ay waxa uu dhigay biyo badan. Inta badan laamiyaasha magaalada Muqdishona waa ay jajabaan xilligan oo kale marka sidan u badan uu da'o. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waddadan si weyn uga cabanaya, iyadoo kol hore sidaan oo kale ay aga caba jireen. Cabashaduse waa soo laalaabataa wakhti kasta oo roob da'o. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku yeeran yahay maalin kasta dhismo waddo, iyadoo waddooyinka oo dhiso ay dib ahaan burburaan markii daadad oo da'aan sidaan oo kale roobab ah. Waa kuwaana dukaamadan aa u jeediin, ganacsatadii lahayd waxay aga samreen biyahan ka da'ay meeshan. Sidoo kale dadka degan xaafadda Daalo ee magaalada Muqdisho ayaa nala hadlay, waxayna sheegeen cabasho xooggan iyo dhibaato badan ay ku qabaan biyaha mar kasta fadhiisto waddadan. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa ka marnayn oo inta badan isticmaala laamiyada magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in aysan iskaga gudbi karin. Isla markaa hadda markii aad taagnaa, hadda aad taaganahay, waxaa ku qarxay gaarigaas halkaas taagan lugtiisa. Sababtuna waa biyihii uusan u jeedin laamiga waxa dhex yaallo.
Waddadan horta caqabadaha haysto way badan yihiin. Dadka ganacsatada oo waddada ku shaqaystana dhib badan ay ku qabaan. Hadda saaka waan soo shaqo tagnay, mahradihii aan iska fadhinaa, cid waddadii noo soo mari karta ma laha. Waddadii saasay nooga go'an tahay. Muddo badanna lacagaan ku bixinnay. Waxaa noogu dambaysay Khamiistii waxaan ku bixinay lacag. Nin waxaa jiro waddadan ka shaqeeya oo bulaacaddaas qaabilsan oo dadka ganacsatada oo meeshaan degan ay dhaqaalaha ku bixiyaan, oo mar walba ay biyaha dhacaan asagaa la wacaa, lacagaa la iskugu daraa, shaqadii u qabtaa. Khamiistii aan ugu dambaysay hadda lacagaan ku bixinay. Saaki haddana haddaan imaanay, xaaladdeeda meeshaan ay maraysaa waddada. Maamulka degmada horta wuu ka warqabiyaa cilladda jirto, maxaa yeelay maalintii bulaacadda la sameynaya ilaa haddeertaan maamulka iyo degmada iyo gobolka way nala socdeen. Caqabadaha jirana wax badan inay ka xaliyaan, laakiin waddadii waxay u baahan tahay in dhismaheeda dib loogu laabto. Bulaacaddan ma anfacayso waddada. Dadka ganacsatada oo meeshaan ku ganacsadan mar walba waxay diyaar la yihiin inay dhaqaalihii looga baahda ay bixiyaan, laakiin waddadii dowladdii waxaa laga rabaa, gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in dhaqaalahaas dadka ay ogol yihiin, asagana inuu kabo, shaqadiina dib loogu laabto. Ganacsatada ma awoodaan. Ciladaana waxay ka timid dhismihii laamiga lagu sameeyey. Laamiga dhismihii lagu sameeyaa wuxuu sababay in waddooyinka dhinacyadooda dhan biyaha laga soo wada celiyo. Biyahan waxay ka imaadaan Cirtoogtaha, waddadii weyneedoo Cirtoogtaha biyaha ka imaado ilaa warshadda caanahay ka yimaadaan, saanna waxay ka yimaadaan ilaa Balaagsi, saan Balaagsiyay ka yimaadaan, saan Baaro waxay ka yimaadaan. Biyahan biyo badan oo suuqa la iskugu soo celiyey waaye. Wax wax ka qaban kara marka gobolka Banaadir ka jiro, wax wax ka qaban karo gobolka Banaadir ka jiro. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xaaladdan annaga aan ku jirno xaalad mar walba dhibaatadeeda ay taagan tahay waaye. Guddoomiye Madaala waxaan ka codsanaynaa in si degdega arrintan uu wax uga qabto. Hadda ka hor wuu yimid, wuu ka warqabiyaa cilladda meesha ka jirto. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa in cilladdan wax laga qabto.
Maasha Allah, caqabooyin far badan ayaa lala kulmaa. Caqabooyinka waxaa ka mid ah dukaamada harko oo aad u jeedaa albaabahooda ay xiran yihiin oo si loo ganacsadaan ma lahan oo ay go'an yihiin. Biyahan mar walba ay imaadaan sidaan weeyaan. Dadka shaqada ku lah oo arrintan oo shaqada ku lah waa inay si degdeg ay u imaadaan oo arrintan wax ay u qabtaan ayaan ku codsanaynaa.
Maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir maxaa ugu baaqay ugu dambeyn?
Waxaan u sheegaa maamulka, maamuliinta oo arrintan shaqo ku lahan inay arrintan si degdeg ay u imaadaan oo arrintan wax ay u qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Baaqeyna saana u yaallaa, biyaha nala fadhiya, ganacsiga waa ku shaqaysa weyne, miiskaas cabitaanka irsaka ka raadiya. Ya maantana waa iga xiran yahay, ma garat. Biyihiina saanay u fadhiyaan, jidkiina meel walba biyaha waa lagu soo rogay, meel walba antarloog taagaa la soo saaray. Marka caqabadaanana haysato dowladda inay wax ka qabata wax ka rabnaa.
Siiba guddoomiyaha Madaale inuu wax ka qabto, ma garat? Marka caqabaddan dhowr mar ay soo laalaabatay, marka waa kaa inay wax ka qabtaan aan rabaa.
Ganacsatada inay waddadan ayaga iska xilqaamaan oo ay dhistaan ku awoodi waayeen?
Wax badan way isxilqaameen, bulaacadee u waxeeyeen oo tubooyinay geliyeen. Tubooyinkii caqabadihii waxay taageen mar walba tubooyinkii heerkii la rabay dowladda inay rag u yeesho, waa kaa.
Raxmaan Xasan Ceynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.